Ku jirta oo odaga Jabuuti joogaa ku jira, oo Xasan keligiisa ma ahana, Damjadiid nimanka la yidhahdaa ku jira, ee Daljir miyuu ah, Dibjir, ilmo Dibjir baa ku jira. Ayagana caawa Dibjir waa usoo noqonayaa. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeeday, weli waan idinkugu celinaya. Masaariyi meeshii loo wada waa ay diiday. Masaariyi waxaa loo waday meesha Shabeellada Hoose baa loo waday, Shabeellada Dhexe looma wadinin, laakiin waa diideen. Lacagtina waxay taallaa madaxtooyo. Caalamkana waxaa la rabaa tan markii la cuno in laga doono caalamkana bajetkay iyagu qaadan lahaayeen. Waa laba dheefood. Lacagta inta ay ku bixiyeen ciidankooda gadaal ay haddana ugu noqonaysaa. Wadanka dan lagama leh. Haye, waxay halkan ku ogolaadeen oo ay ku rabaan meeshan ay ku ogolaadeen Koonfur Galbeed beeraheedana inay qabsadaan, dadkana la baabi'iyo, nin camleeyo alla keeno, dalka uu kala gato, shidaalka wadanka joogana lala soo baxo. Waa Xasan waa miduu ku taamayo inuu dalka tagay. Xasan inuu dalka ka tagay inuusan rabinin. Reer Koonfur Galbeed oo xildhibaanadiina xarooda, dadkiinaad xildhibaana ku tihiina xarooda. Wallahi erayga aan idiin sheegayo hadduu beenta uu noqdo, social media dambe waa idinkaga baxaya. War dambe naagta idiin keenaysa ma noqonayo. Maxaan idin iri? Waa la idinku maqan yahay, la idinkagama tegin. Sida Xasan geed yar iyo geed gaaban buu korayaa, gobolkan lagama tegayo. Waa kibreen Raxanweyn ah, waa diideen ah. Odaga dhiikarkii adduunkii baaba kusoo booday. Maxaan idin iri? Sambaloolshe maxaa loo soo diray? Xamsaha dhan ee meesha taagnaa laguma kalsoonayn. Korjoogto kale ee asagana waa lasoo diray, kana waa lasoo diray. Waa korjoogto, korjoogto sii waardiyeynaysa. Wiilkaan yimid awoodda male. Ruuxuu yidhaahda awood buu leeyahay waa beenaale. 50,000 iyo wuxuu qaata maaqaan, 60,000 wuxuu qaatay iyo 50,000 meesha ku ilaashadaa. Wax allaale iyo wax laga qoro oo aabaheed iyo hooyadeed ay jirta lama arko. Shaqaale weeye Xamse. Anuu Xamse nacayb igalama dhexeeyo, qabiil ahaan uma nabcani, laakiin waxa meesha ka jira, faktiga meesha ka jiraan anigu tilmaamaya. Kuwaygaa tuuga ah, kuwa la soo diroo meesha joogaa tuuga ah, kuwa reer abtigaybaa tuuga ah, kuwa Raxanweynta u joogaa tuuga ah. Allaylay nimankaa Daarood oo caawa meel ay tala kaga hagaagaan la ayaguna ma ahan intooda kale waa wada tuugo. Ninkii u qaadanaya Xamse inuu anigu wax aan necebahayna, qabiilna uma nabcani, qabiilna anugu naagta danaysaba maba iiba. Qof kastoo Daarooda caawaa ehelkayga, qof kasta oo Raxanweyna caawaa ehelkayga, qof kasta oo Hawiye ah oo bulshada rayidka ah siyaasiyantooda intaan ka in waa ehelkayga. Soomaali weyn oo dhan aniga waa eheladayda. Aakhiro qabiil iima raacayo, intaan noolaanayaba Allah og. Ninka siyaasadda xun baan anigu farta ku fiiqaa. Dalka la jeclo weyn baa iiga jirta. Cid mushaar igu siisa ama cidaan mushaar oga qaata lama arko. Weligay xoolo ummad ay leedahay, nin madaxa iyo xoolo uu leeyahay, afkaygaa naagta gelisay ma ihi. Dalka waxaan ugu shaqeeyaa iskaa wuxu qabso. Shilana waa ugu shaqaynaya, maantana waa ugu shaqaynaya. Intaas anigu aan sheegayana, reer Koonfur Galbeedow, soo inta telefoon igu soo dhacdo oo la iigu dhaarta, Ilaahay bay u xisaabsantaa. Laakiin anigu waxaan aqaanaa xaqaan, aqaanaa qabrigaan, aqaanaa maalinta yoomalqiyaamaan rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey, diinta Islaamkaan rumeeyey. Anugu Ilaahay inaan ka baqo moogiya aadana kama baqo. Waa lagu dilayaa, intaa lagaa dhacayaa, kan baa lagaa dhacayaa. Addoon musquul galoo daba ku xaaraa aniga ima dili kara, Ilaahay unbaa i dili kara. Caleentaydu maalintay soo qalashaan dhimanaya. 24-ka saac Xamar ma imaan kartid iyo car Xamar imow iyo car Xamar yeer. Xamar haddii Ilaahay iigu talagala waan imanaya. Haddii caleentayda ay kasoo qalashana, inta halkaa la iga wadaa la igeynaya. Markaasaa weliba la igu sababaya qofkii la igu sababi lahaa. Naag hadda rumaysan baan ah, Ilaahayna rumaysan kana baqda, laakiin been aana ku asaaweyn. Dadka bilow aadankan yaan la dhibina, dad laguma dilo. Maalinta yoomalqiyaamaan rabaa inaan Ilaahay la hortagay, inaan iri dadka yaan la dilin.
Dadka waa dad ehel ah, waa wada dhasheen. Wiilka Raxanweyn xaqa buu ku leeyahay, gabadha Raxanweyn calanka iyo ciiday xaq ku leedahay. War dalka iyo dadka yaan la xaalufin, dadka yaan la baabin. Haddii shalay dadka meel laga haya la ogaan waayana, saaka meel laga wada hayo dadku waa wada ogyihiin, nin moogi ma jirto. Warkaas anigu aan sheegayana, reer Koonfur Galbeedow, wallaahi baan la ogolayn oo bilaahi inaan la ogolayn inaan idiisoo tabiyo, laakiin anigu waan idiisoo tabinaya because ehelkaygaa tihiin. Gabadha Koonfur Galbeed joogtaa oo yartaa habaryarteed baan ahay ama eedadeed baan ahay. Wiilka yar ee Koonfur Galbeed jooga eedadiis baan ahay, kan kalee dhalayna waa walaalkay. Dhig baa isugu kaaya yaalla, waa wada dhalanay. Ninka wada dhalad idinku ixtiraami waaye iyo calanka iyo qaranka idinku ixtiraami waayena, adeer, anigana ana ima ixtiraamayo. Qabiilna anigu shaqadayba maba ahanba. Wax qabiil la yidhaahdo ma jirta. Kana kan ah kana qofkaan ugu talagalay inaan tuuriyeeyo aan raba inta halkaas soo galaan tuuriyeynaya. Qofkii iga aan ka arko, wallaahi baanan ku dhaafin oo bilaahi inaanan ku dhaafin. Kanaa kugu qabiila iyo kanaa ku xiga, weligay inaanan qof aanan ku dhaafinin. Hadduu familigayga aniga hoose yahay oo aan arko, dhegtaan kusoo dhegaya, waxba igama gelin, because qaladkaan ka celinaya. Maxaa idin yidhi? Qaladkaan ka celinaya, laakiin anigu qaladka uguma diro dadka, qalad uguma sacabo tumo, because wax aan ka raba male. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu isiiyaa iga badan. Wax yar oo aad haysatidoo bismillaahi raxmaan raxiim aad tiraahday buu Ilaahay wuxuu kaaga dhigaa dab dhagax lagu dhiftay markaad iimaan iyo rukuuc aad la timaadid. War dalka iyo dadka sidaa laga daayo. Ilaa Etoobiyaan waaye dadka la yiri markii Soomaalinimada laga saarayna, saaka aniguna idinla mid baan oo Itoobiyaanka adinka la idinku tilmaama, aniga la igu tilmaama. Markii dalka la yiraahdo war sidaa laga daayo, lagama dayriyo. Waddankaana niman dib jir la yidhahda, dal jir miyaal, dib jir la yidhaahdo, niman reer abtigay ah oo Hawiye ah, Dir waxay uga jira nin la yidhaha Xuseen Carab Ciise uga jira Dir, magaca Direed. Nin la yidhaha Xuseen Carab Ciise baa dib jir, qolada la yidhaha dal jir bay iyagu dhaan, laakiin anigu dib jir baan idhahdaa baa ku jira. Asagoo wasiirka gaashaan dhigga ah baa Shabeellada Dhexaysaa loo babinayay. Dib jir buuna ahaa, dal jir. Waddanka dhan gaanka daba ilaa dacal loo dhaafilaya oo xagga u sayrinaya oo ilaa Masaari caawa soo daldalayana, wallaahi oo bilaahi waa dib jir. Annagaa jaangoyna, annagaa siyaasadda jaangoyna, anaa adinka idin jaangoynaya. Yaa ka mid ah? Fiqi baa ka mid ah. Fiqi Galmudug muxuu ka ahaa? Wasiirka amnigu ka ahaa. Bacadweynon aniga deganahay buu hubka Shabaab u geyn jiray. Hubka intuu Shabaab u geeyo buu wuxuu dhihi jiray ku dila. Ilaahay been uma sheegaya, markhaati buu ka yahay. Kulligood ayagoo soo wada fashalmay bay waxay rabaan jirac iyo jareer dadka intay sallad ku qaadaan inay caalamka u iibgeeyaan, ayaguna ay muruqa dhulqaan. Laakiin anaa idin soo afjaray. Yaa ka mid ah? Odawaa miyaa ku jira? Odawaana inuu ku jiro jecla. Odawaa, Bukhaari, Abshir Bukhaari, reer abtigay 10 saac oo habeennimo baa guryahooda cagaf cagaf laagsaa loo geliyay. Dib jir bay kulligood waa wada niman Habar Gidir ah. Dib jirka dhan ee laguu sheegaya, alla ilaa kuwa Abgaalana waa ku jira. Odag waxaa ninkii waxaa ku jira nin caan ahaayo baa ku jira asagana. Guryahooda 10 saac oo habeennimo cagaf cagafta markii la gelinaya, macno kale looma gelinaynin, dadka in la abuse gareeyo, kingdom in dadka lagu haysta, kingdom in dadka lagu haystaa loo waxaynaya. Qabiil walbana meel baa loogu duulaya. Wiilkaa wasiirka gaashaandhiga hebel Jaamac maa la yidhaha, Cabdiqa TikTok ayagu ka tirsan yahay. Koonfur Galbeed oo dhan wuxuu rabaa inuu sanka inta ka garaaco uu asaga uu ku amarka taaglayu rabaa. War Masaariyaa noo geeyey? Ma is weydiiseen? Masaariyaa noo geeyey? Dibjir baa noo geysay. Xasan yuu u shaqeeyaa? Dibjir buu u shaqeeyaa. Dibjir, Dam Jadiid iyo dibjiraa la kala yidhaahdaa. Haye, kulligood waxay ku leeyihin siyaasadda annagaa jaangoyna. Anaa caawa idin jaangoy. Haddaan idinka haro ilaa aan ummadda idin baro oo ummaddu intay idinka kala cararin baa kuli beenaley beenaley dhashay igu yara. Anaa adinka dhan idin soo afjaraya.
Tuugo yay la shaqaystaan. Odaga Jabuuti jooga iyo ayaga fiilaa isugu xiran. Dalku inuu dega lama rabo. Shidaalka dalka inay cabbaan ayagaa raba. Dhaqaalaha waddanka yaalla inay ayaga cunaanay rabaan. Masaaridana ayagaa noo geeyey. Yay damiin u noqday? Yaa damiin u noqday? Abtigay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la yiri dalka ciidan baa la rabaa, asaguna meeshuu iska degaya. Markaasuu hore u raaca, asna waa dal jiro kale. Yaa maxaan idin iri? Haddii marka dowladnimadiiba ay ku salaysan tahay afar nin oo isku hayba hoggaan ah, ya hoggaan ah ay ku salaysan tahay, siyaasadana annagaa jaangoyna ay yidhaahdeen, anaa adika idin jaangoynaya. Koonfur Galbeed dadka dhan ee dowladnimada loo daba fadhiyo, oo ilaa Daarood, ilaa Dir, ilaa Raxan Weyn, ilaa beesha dhexe walaalehen loo daba fadhiyo, waa nimanka noocaasoo gaanka dalka ku habsada. Gaanka magaanka haddaanan annaga iska celinina oo Koonfur Galbeed cudud iyo caqli iyo maal waxaan leenahay aanaan isu geyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midda lala rabaa ka badan inaysan arki karinin. 12-kii xala madaxaa wada xanuunayay. Dib jir ma Lafta Gareen baa iswaalwaale. Ilaa odaga Jabuuti joogaa dib jir ah. Dal jir ma yidhahda, dal jir ma ana, waa dib jir gaangaan dhalay ah. Odaga Jabuuti jooga naasa weyney, ninka dhan ee Masaarida dhinaca gadaale kasoo babinaya waa asaga oo la hadlaayo Sisi. Inta la hadlale, ciidanka dee hala keeno, hala keeno dee ciidanka. Ciidankiisaa Beledweyne jooga. Wandhay waxay qabteen yaa ii sheegi kara? Ciidamo AMISOM waddanka jooga, guryahooday dabaqya ka dhistaan, mushaaradana waddankoodu kusoo dhaca. Hay, saakana waxaa la doonay Masaari baa la doonay. Hubabkoodiina caawa waxay yaallaan madaxtooyada yaallaan, ay dhex yaallaan. Ilaa waxaa loo sii qaybinayaa Galmudug baa loo qaybinaya. Laba caloolna calooshaasu ka qoslayaa. Itoobiyana dhinac buu kala jiraa, halkaana dabku dadka ku basbaasaynaya. Wuxuu leeyahay hala keena Masaarida hee.